Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya taliska ciidanka badda oo ka hadlay doontii ku degtay xeebta Cadale, Soomaaliya oo Masar kaga qayb gashay shirka ururka Islaamka, dowladda iyo Ahlu Sunna oo ku loolamaya maamul u sameynta Galmudug, howlgal dad lagu qabqabtay oo laga sameeyey Jowhar, Ruushka oo Soomaaliya ka taageeraya la dagaalanka Al-Shabaab, shirkadda DP World oo uu saameeyey go-aankii Jabuuti, kulamo iska soo horjeeda oo ka dhacaya Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay dhigiisa Ruushka, xildhibaan uu dhaawacay gudoomiyaha Warshiiq oo geeriyooday, iyo xogayaha guud ee IGAD oo la magacaabay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona janalka Daynile TV. Intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee wararkeena usoo dhacaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Howlgal dad lagu qabtay ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar. Booliiska magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo isdabajoog ah ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ka kooban tahay. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in amniga lagu xaqiijiyo, iyada oo ciidanku foojignaan dheeraad ah ka muujinayaan in falal amni darro aysan ka dhicin halkaasi. Howlgalka ugu dambeeyey ee ka dhacay Jowhar ayaa waxa uu dhacay habeenkii xalayto, waxaana lagu soo qabqabtay dhowr qof, kuwaas oo laga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Booliiska magaalada Jowhar ayaa badiyey howlgalladooda, iyaga oo sheegay in ay kaga hortagayaan in ay Al-Shabaab geystaan falal amni darro, islamarkaana ciidamadu ay yihiin kuwo foojigan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliiska Soomaaliya ee ku aadanaa howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda iyo Ahlu Sunno ayaa ku loolamaya maamul u sameynta Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda diyaar garow loogu jiro dhismaha maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulkaasi. Ha yeeshee, waxaa jira caqabado hareeyay sidii lagu dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Heshiis aan weli bannaanka si rasmi ah loo keenin ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunno ayaa dowladda 10 sano kadib waxa ay ku tagtay Dhuusamareeb, isla markaana ay uga howlgaleen hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa weli xal loo helin habka loo dhisayo maamulkaasi, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna ay kala magacaabeen laba guddi doorasho oo isugu shaqo ah, islamarkaana ay ka wada howlgalayaan magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in xukuumadda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay, waxaana ay u muuqataa in weli aan xal laga gaarin Galmudug aan dhammays ahayn oo ka jirtay deegaanada Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamo iska soo horjeeda ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u qaateen ama ay u muuqataa inay iska dhegatirtay cabashada ka imaaneysa hoggaanka Ahlu Sunna, maadaama guddiga doorashada ay magacowday uu si toos ah kulamo uga bilaabay Dhuusamareeb, halka Ahlu Sunna ay iyana guddi kale magacaabeen kana howlgalayaan Dhuusamareeb. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug qaarkood sida Gamaal Kuutaale iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa ay ka digeen in Galmudug laga abuuro xasilooni daro, taas oo hor istaagi karta geedi socodka lagu doonayo in lagu dhiso Galmudug mideysan. Soomaaliya ayaa Masar kaga qayb gashay shirka ururka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qayb galaya shirka ururka Islaamka. Wasiir ku-xigeenka ayaa kulamo hareer socod ah shirka la qaatay wasiirada dhigiisa ah ee ka qayb galay shirka, isagoona kala hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka xagga biyaha ee ka taagan qaar ka mid ah dunida Islaamka. Sidoo kale wasiirka ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo shirka toddobaadka biyaha Masar oo Khamiista lagu soo gabagabeyn doono magaalada Qaahira, oo islamarkaana maanta ay tahay maalinta Khamiista ee lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo, iyadoo la wado in uu halkaasi ka jeediyo khudbad ku aadan habka uu dalkeenu uga faa'iideysan karo kheyraadka biyaha.
Xubnihii ama wasiirka matalayay dowladda Soomaaliya. Wasiirada biyaha ee dowladaha ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyay magacooda OIC ayaa sanadkiiba ka arinsada biyo yarida ka jirta wadamada ka tirsan ururkan. Kulamada noocan oo kale ah ayaa waxaa lagu saaraa ama waxaa laga soo saaraa warmurtiyeed ku saabsan in si guud loo taageero dalalka ay haysato biyo yarida iyo sidii loo horumarin lahaa ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha. Taliska ciidanka badda Soomaaliya ayaa ka hadlay doontii ku degtay xeebta Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadalle. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cilad weyn oo ku timid doontaasi iyo in ay waxyeelo dhimasho ah kasoo gaartay ciidamo ka tirsanaa dowladda ee saarnaa doontaasi, kuwaas oo uu sheegay in ay raashiin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in doontaasi iyo doon kale oo gurmad ahaa ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadalle, islamarkaana ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo doon la tagtay, iyaga oo sawirana soo bandhigay oo kula soo galay gudaha markabka lagu soo badbaadiyey dhexdiisa. Xogayaha guud ee IGAD ayaa la magacaabay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa u magacaabay xogayaha guud ee IGAD Workneh Gebeyehu, waxaana sidoo kale xilka guddoomiyenimada IGAD lagu wareejin doonaa Kenya. Kursiga xogayaha guud ee IGAD ayaa waxaa dooneysay in ay qabato Soomaaliya, waxaana u sharaxnaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Hadliye. Workneh Gebeyehu ayaa horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Xildhibaan uu dhaawacay guddoomiyaha Warshiiq ayaa geeriyooday. Waxaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Xasan Cali oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas uu horey u dhaawacay guddoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamed. Dhaawaca xildhibaanka ayaa dhacay 19-kii bishii Sebtembar, xilli guddoomiyaha degmada Warshiikh la barayay sida loo rido ama loo isticmaalo bastoolada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo muddo 2 bilood ah uu la jiifay dhaawaca, islamarkaana la aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa xildhibaankii ugu horeeyey ee golo deegaan ka tirsan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku geeriyooda, islamarkaana uu ka geeriyooday golihii deegaankii ugu horeeyey ee laga aas-aaso gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan dalka Ruushka kana qaybgalaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika, ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalkaasi Vladimir Putin. Kulanka ayaa labada madaxweyne ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo ay haysato xilligan Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Vladimir Putin aan dhehe dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahadcelinaya soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee ay noo fududeeyeen, anigoona bogaadinaya sida heerka sare ah ee ay usoo qabanqaabiyeen madasha Sochi, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa sheegay inuu bogaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya, waxa uuna taageero dhinac walba leh u ballanqaaday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka Uuna ka qaybgalayo shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Waxa uu kulamo doceedyo kale uu la qaadan doonaa madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Kulamo iska soo horjeeda ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay ka soo baxayaan warar kala duwan kulamadaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulamada iska soo horjeeda waxaa ku yeelanaya xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacaabeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xubnaha guddiga Sheekh Shaakir uu magacaabay ayaa kulanka uu la qaatay waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashada Galmudug iyo sida ay u soo xuli lahaayeen xildhibaanada cusub ee Galmudug. Inta badan baraha bulshada waxaa dhex wareegaya codsiyo ku aadan taageerayaasha dowladda oo iyagu dalbanayaan in la taageero ama si gaar codsi ugu dirayaan bulshada reer Galmudug, iyagoona ka dalbanaya ama baraha bulshada uga dalbanayaan in ay taageeraan guddiga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay howlaheedii sii ambaqaadayso, islamarkaana ay waddo olole ku aadan sidii ay bulshada Galmudug ugu jihayn lahayd guddiga iyagu ay soo xusheen dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, maamulka Ahlu Sunna ayaanan weli la ogeyn waxa ay ka yeeli doonaan guddigooda iyo halka uu ka howlgeli doono, inkastoo labada guddiba ay wada joogaan magaalada Dhuusamareeb. Shirkadda DP World ayaa u sameysay go'aankii ama ayaa saameeyey go'aankii dowladda Jabuuti. Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka ayaa sheegtay in muranka iyo dacwadii dhex martay iyaga iyo dowladda Jabuuti ee ku aadanaa maamulka dekedda Doorale ay taasi dhaawac gaarsiisay shirkadda, islamarkaana ay ku adkaatay in ay bangiyada caalamka ka hesho deen ay ku maalgeliso mashaariic cusub. Shirkadda ayaa sababaha ay ugu adkaatay in ay deen helaan waxa ay ku sheegtay go'aankii dowladda Jabuuti uga saartay shirkadda dekedda ay ku lahayd dalkaasi, islamarkaana shaqadooda ay saameyn ku yeelatay. Maamulka shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in go'aankii dowladda Jabuuti uu dhaawacay kalsoonidii lagu qabay shirkadda iyo mashaariicda ay maalgeliso. Hadalkaynu sheegnay isaga oo ku sugan dalka Rwanda, ayuu yidhi, halkaas oo ay shirkaddu ka hirgelisay mashruuc dhinaca adeega ah. Waxaana uu sheegay in bangiyadu ay walaac ka qabaan sida loo damaanad qaadayo in haddii ay shirkadda lacag amaahiyaan si loo maalgeliyo iyo dowladuhu ay qaataan go'aanka Jabuuti mid la mid ah, ayna qaataan mashaariicdii ay fulin jirtay shirkadda DP World. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxaa maamulka dekedda Doorale ay kala wareegtay bishii Febraayo sanadkii 2018-kii, waxaana tallaabadaasi ay ka dhalatay muran soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2012-kii. Ruushka ayaa Soomaaliya ka taageeraya la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Ruushka kana qaybgalaya shirka iskaashiga Ruushka ee Afrika ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka labada dhinac, ayaa sheegay in madaxweynaha uu Ruushka ka taageeri doono la dagaalanka Al-Shabaab, taas oo micnaheedu tahay Ruushka maadaama uu ku caan yahay soo saaritaanka qalabka dagaalka in Soomaaliya uu ka saacido dhinaca qalabka iyo saanada ciidamada militariga Soomaaliya. Iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu rajo weyn ka qabo in dowladda Ruushka ay gacan weyn ka sii doonto sidii ay u heli lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya agab dagaal oo casri ah, kuwaasi oo ah noocyadii ugu dambeeyay ee dunida ay soo saarto. Inkastoo dalka Ruushka uu caan ku yahay hubkaasi, haddana waxaana laga yaabaa in wadamada qaar uu ka xigsado dowladda Soomaaliya, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo shirka kala qaybgalaya, maadaama Ruushka iyo Soomaaliya aan xiriir wanaagsan ka dhexeynin, halka markii loo eego xiriirka ka dhexeeya Dowladda Mareykanka oo iyadu xiriir dhow ay la leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka taageerto dhinaca tasiilaadka ciidamada oo u soo marsiiso hay-adaha UN-ka ama Qaramada Midoobey loo yaqaano. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, annagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.